Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan uu qaybtan kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Somaliland oo war la yaab la ka soo saartay dagaalka Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil, iyo Somaliland uu ku dhawaaqday saameynta dagaalkaasi uu ku yeeshay. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa xogihii macluumaadkii ugu dambeeyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo afka furtay si la yaablan kaga hadlay arrimaha la xiriira dagaalada ka dhex soconaya Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Qodobada kale aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh oo albaabada ka xirtay mucaaradka, maantana ka furay magaalada Muqdisho gogashii wadatashi ee loo madalnaa. Waxaa idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey xubnaha ka qaybgalaya gogashan, waxyaabaha lagaga hadlayo iyo xogihii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Silmida waxaan idila wadaagi doonaa wararkeennana qayb ka noqon doono macluumaadkii iyo xogihii ugu dambeeyey. Miyay siyaasiyiinta mucaaradku ay soo gaari doonaan magaalada Muqdisho kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday tallaabada maanta uu ku furay gogashii ay u madlanaayeen dowladda federaalka iyo dhinacyada ka fikir duwan? Waxaan idiin soo gudbin doonaa mowqifka siyaasiyiinta mucaaradka. Maxaa ka jira warka sheegaya in dhexdoodu khilaaf uu ka taagan yahay? Warar arrintaasi ku aadan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Islamida waxaan idila wadaagi doonaa wararkeenana qayb ka noqon doono faahfaahinadii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey Shabaab oo si la yaab leh loogu xasuuqay gobolka Shabeellada Hoose ee Soomaaliya, duqeymo culus oo dhacay iyo xubno sarsare oo maleeshiyada Al-Shabaab ka tirsan oo gacanta u galay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba duqeymahan iyo goobahay sida gaarka uga dhaceen, siday dowladda ugu suura gashay inay qabato rag ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo ay ku jiraan qaar ajaaniba, wararka iyo kuwo kale ayaan idiinaynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, fadlan daawada haddii aad tahay saaxiib nagu cusub nagu soo biir, sidoo kale subscribe saaro barteen YouTube-ka Rukuma wararkeena dhinacyadooyinka xiisaha aan goor walba halkan kusoo baahino. Waa hagaag, wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Wararkeena waxaanu maanta ku bilaabi doonaa wararkii ugu dambeeyey Somaliland oo shaaca ka qaaday in ay saameyn xooggan uu ku yeeshay dagaalada u dhexeeyo Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil, dagaaladaas oo ka soconayo Bariga Dhexe. Haddaba madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ka hadlayay dagaalada ka soconayo Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalada u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil, ayaa daboolka ka qaaday in dagaaladaas ay saameyn xoog leh ay ku yeesheen Somaliland. Haddaba madaxweynaha Somaliland waxa uu yidhi: dagaalada ka soo cusboonaaday Bariga Dhexe waxaan u dirayaa fariin shacabka iyo ganacsatada Somaliland. Waxaan u sheegayaa dagaaladaas in aynu ogaano inay saameyn dunida oo idil ay ku yeelanayso. Innaga ka Somaliland ahaan saameyn ayay nagu yeesheen dagaaladaas. Ganacsatada iyo shacabka Somaliland fariintan u dirayo waa isku duubni, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland oo maanta khudbad ka jeediyey shirweynaha koowaad ee caruurta Somaliland oo uu ka hadlayey. Haddaba hadalkan madaxweynaha Somaliland ayaa imaanayo iyadoo xaalka Bariga Dhexe uu faraha kasii baxayo, taasi oo loo arko in haddii xiisadu sii socoto in guud ahaan ay saameyn ku yeelan karto maciishada suuqyada shidaalka iyo saliidda ee Geeska Afrika iyo guud ahaan dunida. Hadalkan madaxweynaha Somaliland ayaana ku socday xaaladda kasii dareyso ee Bariga Dhexe, waxaana ay tahay fariin uu dirayo ganacsatada iyo sidoo kale shacabka Somaliland oo ugu baaqayay isku duubni iyo in loo diyaar garoobo saameynta ka dhalan karta colaadda Bariga Dhexe ka taagan. Haddaba maxaa kaaga baxay hadalka madaxweynaha Somaliland? Aragtidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa. Qodobada kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah albaabada kaga xirtay siyaasiyiinta mucaaradka kadib markii maanta uu qaaday tallaabo loo arko inay kasii caraysiin karto siyaasiyiinta kasoo horjeeda dowladdiisa. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa galabta ka furay magaalada Muqdisho gogashii wadatashi ee loo madlanaa, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isugu keenay gogashan siyaasiyiin, xubno ka mid a ururada u diiwaan gashan dowladda federaalka Soomaaliya, guddigeeda doorashada, xubno mas-uuliyiin hore ah sida ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi iyo xubno kale oo loo arko inay u badan yihiin kooxda muxaafadka ee madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba dhabaha uu qaaday madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa loo arkaa in si weyn uu kaga duwan yahay midka ay doonayeen siyaasiyiinta mucaaradka. Xubnaha mucaaradka kuwa dowladda federaalka qorshahooda waxa uu ahaa inay is arkaan iyaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaasina ay ka gorgortamaan in madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya talada dhexda uu soo dhigo, arrimaha la isku maandhaafsan yahay naxal loo helo. Sida waxyaabaha ay sida weyn uga doonayeen madaxweynaha waxaa ka mid ahaa inuu ka laabto dastuurkii uu meelmariyey iyo in uu ka laabto doorashada oo madaxweynaha hadda uu doonayo oo ay u arkaan inay tahay doorashaal dhinaca.
Arrimahaasi iyo sidoo kale arrimo kale oo ay isku maandhaafsan yihiin ayaa ay doonayeen siyaasiyiintan inay madaxweynaha Jamhuuriyadda kala gorgortamaan. Laakiin madaxweynaha tallaabada maanta uu qaaday ayaa waxay tahay in gogasha uu ballaariyey. Maanta waxa uu qaabilayaa oo kulanka goobjoog ah xubno badan oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed, xubno ku jiro siyaasiyiinta muxaafadka iyo qaar mucaarad ah, xubno kale oo sidoo kale qayb ka ah xubno hore xilal usoo qabtay ayaa uu ku casuumay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya gogasha maanta ka soconayso magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, warar la helay ayaa sheegaya in mucaaradka Soomaaliya ay kusii adkeysan doonaan in aysan ka qaybgelin gogasha taala Muqdisho, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday tallaabadaasi ah in gogashu ay noqoto mid furan, halka mucaaradku doodoodu ay ahayd in gogashu ay noqoto mid ku kooban dhinacyada ay ku go'do ama dhinacyada ay ka go'do talada Soomaaliya, saamileeda siyaasadeed iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyiinteeda ah. Laakiin siyaasiyiinta mucaaradka oo hadda ku sugan magaalada Nairobi ayaa qorsheynaya inaysan cag dhiginba inta shirka uu socdo Muqdisho, halka warar la helay ay sheegayaan in beesha caalamka iyo cadaadis xoog leh ay saarayso siyaasiyiintaas iyo madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland inay ka qayb galaan gogasha taala Muqdisho. Isku soo wada duube, siyaasiyiinta mucaaradka maalmihii lasoo dhaafay magaalada Nairobi waxay ka wadeen kulamo kala duwan iyo shirar aan caadi ahayn oo ay la yeelanayeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Shirarkaasina waxay ahaayeen kuwo ay isku dayayeen inay cadaadis ay ku saaraan Villa Soomaaliya, laakiin madaxweynaha ayaanan dheg jalaq u siinin tallaabooyinkooda. Maantana waa uu qaaday tallaabadii la sugayay ay ahayd in uu shirka Muqdisho ee gogasha la cilaamiyey mar kale aysan dib u dhicin, waana uu furay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba tallaabada uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, cagajiidka mucaaradka ay ka muujinayaan gogasha Muqdisho, wararkaasi oo idil aragtidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa. Qodobada kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, dowladda federaalka Soomaaliya xalay waxa ay fulisay duqeymo culus oo ka dhacay Sabiib iyo Caanoole iyo deegaano hoostaga. Duqeymahaasi deegaanadii laga fuliyey maanta waxaa howlgal infantryga ku galay ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya, waxaana ay bartilmaameysadeen goobo ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab, kuwaasi oo iyaguna xalay sameeyey tallaabo oo ay ku burburiyeen buundadii Bariire. Marka waxaa la leeyahay howlgalkan sida loo qorsheeyey ayuu u dhacay. Waxaa iska kaashanayay ciidanka cirka iyo sidoo kale ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya. Diyaarado gaar ah oo dowladda Soomaaliya ay leedahay ayaana howlgalkan fulinayay. Marka howlgalkan waxa uu dhacay sida la qorsheeyey. Wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo ka hadlaya howlgalkan ayaa daboolka ka qaaday in howlgalkan uu dhacay sida loo qorsheeyey, isagoo hoosta ka xariiqay in howlgalkan ciidanka qaranka ay u suura gashay inay ku qabtaan xubno Shabaab ah, hub ay ku furtaan deegaanadii lagu diriiray ay la wareegaan, iyo inay qabtaan shakhsi ajnabi ah oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Marka howlgalkan si guul ayuu kusoo dhammaaday sida dowladdu ay shaacisay. Wararkaas ayaa ugu waaweyn wararka Soomaalida. Haddaba aragtidaada ku aadan warka Somaliland ka soo baxay, gogasha madaxweyne Xasan Sheikh uu Muqdisho ka furay, howlgalkan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu daateen goobahii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku sugnaayeen, wararkaas oo idil aragtida hoos noogu reeb. Mid lacana wararka nabadgelyo.